Guddidu waxay u taagan tahay ka shaqaynta iyo hirgelinta damacii reerku uu lahaa ee ahaa inuu gaadho kursiga dalka looga arrimiyo. Guddidii hore ee reerka loo sameeyey leexasho ay leexatay iyo ilduuf ku yimi, taasi ayaa waxaa ka dhashay inay isu yimaadaan sidii awalba dhaqanka reerka u ahayd. Ta koowaad waxa weeye, guud ahaan guddidani waxay la mid tahay guddiyada ay reeruhu samaystaan, waxayna ka shaqaynaysaa danaha reerka. Waxaa kale oo guddidani ay doonaysaa inay dhaqanka ku soo celiso xayndaamkii dhaqan.
Kulan ay galabta gelikii dambe ku yeesheen magaalada Hargeysa guddida guud ee beesha Garxajis ee Samatalis, waxa ay kaga hadleen ujeedka guddidani loo sameeyey, taasi oo ay sheegeen inay kow ka tahay sidii ay u midayn lahaayeen guud ahaan beesha Garxajis. Ugu horeyna waxaa qodobadani warbaahinta la wadaagay afhayeenka guud ee guddidaasi, Sheekh Cawil Faatax Shire.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa guddida Samatalis ee beelweynta Garxajis ee halkan fadhida. Waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda ee nala joogta. Waxaan kaloo aad iyo aada u salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kadib, waxaanu halkan galabta aanu ku qaban doonnaa oo bisha saddexaad ay tahay 30-kii bisha saddexaad 2023, war murtiyeed ku saabsan saddex qodob. Qodobka koowaad, guddidan cusub ee reerku uu leeyahay iyo sababta keentay in guddidan maanta la aasaaso. Qodobka labaad, mabaadida iyo ujeeddooyinka ay guddidani ku aasaasan tahay ama ku taagan tahay. Iyo qodobka saddexaad oo tallaabooyinka hor yaalla inay qaaddo oo deg dega. Sababta keentay in guddidan cusub ee Samatalis loo sameeyo reerkan beelweynta Garxajis waxaa sabab u ah, sida la og yahay, baryahan dambe waxaa reerka dhexdiisa jirtay kala daadsanaan baahsan, gaar ahaan xagga dhaqanka, oo ay sabab u ahayd duruufo badan oo jira oo ay ka mid ahayd guddidii hore ee reerka loo sameeyey leexasho ay leexatay iyo ilduuf ku yimi. Taasi ayaa waxaa ka dhashay inay isu yimaadaan sidii awalba dhaqanka reerka u ahayd. Mar kastoo guddi ay muddo shaqayso, guddi kale ayaa reerku samaysanayey. Guddi baa Burco ka jirtay, guddi kalea Daalan lagu sameeyey, guddi kalea lagu sameeyey Hargeysa. Haddana waxa weeye waxaa lagu aasaasay oo loogu kordhiyey Gacan Libaax. Guddidanina sidaasoo kale unbay ka mid tahay. Mar kastoo uu isla eego reerku ayaa waxay kaliftaa in la sameeyo guddi. Waxaa isu yimi waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka oo isugu jira salaadiin iyo garaado iyo cuqaal ay ka mid yihiin suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, ahna suldaanka guud ee beesha Garxajis, iyo nin garbood kale. Gorfayn iyo lafagur badan dabadeed waxaa la go'aansaday in la sameeyo guddi ka kooban 40 xubnood oo isugu jirta howlwadeen ama fulin iyo mustambeed. Waa sababtaa sababta guddida aasaastay. Mabaadida ay guddidani ku aasaasan tahay iyo ujeeddooyinka ay higsanayso, ta koowaad waxa weeye, guud ahaan guddidani waxay la mid tahay guddiyada ay reeruhu samaystaan, waxayna ka shaqaynaysaa danaha reerka. Waxaa intaa u dheer, maadaama kala daadsanaani ay jirto, waxay guddidu isku dayeysaa inay midayso oo ka shaqaynaysaa midaynta reerka dhexdiisa.
Waxaa kale oo guddidani ay doonaysaa inay dhaqanka ku soo celiso xayndaabkii dhaqan, inay dhaqanka ku soo celiso xayndaabkii dhaqan lahaan jiray oo ka turjumaya reernimo, kaasoo ka guda ballaaran xaalad markaa taagan ama nabadgelyo ama siyaasadeed. Qodobka labaad, guddidu waxay u taagan tahay ka shaqaynta iyo hirgelinta damacii reerku uu lahaa ee ahaa inuu gaadho kursiga dalka looga arrimiyo ee ugu sarreeya, iyadoo maraysa waddada ugu habboon. Qodobka saddexaad, aragtida guddida ee ku saabsan siyaasiyiinta ka dhashay reerka ama beesha ka dhashay, waxay u aragtaa dhammaan siyaasiyiinta reerku inay yihiin inamadoodii, guddiduna ay tahay guddidoodii. Lambar 4, guddidu maaha mid u xaglinaysa ama si gaara ula shaqaynaysa dowladda iyo xukuumadda, mana aha mid ku suntan xisbi gaara inay la shaqayso iyo koox gaara, ee waa mid ka guda ballaaran sidaynu soo sheegnay oo aan ka turjumaynin xaalad maalin ama waqti taagan, waayo xaaladda maalin taagan ama waqti taagan way isbedelaysaa, laakiin reernimadu isma beddelayso. Lambar 5, guddida Samatalis waxay u taagan tahay inay sii xoojiso xidhiidhka dhaqan ee ka dhexeeya beelaha kale ee Somaliland dega ama dowlad degaanka Soomaalida ama dalalka kale ee jaarka ah, ayna wada yeeshaan isfahan dhow oo ay ka wada shaqeeyaan xaaladda timaadda ama markaa taagan. Lambar 6, waxaa guddidu ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo adkaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay u aragto ka reer ahaan inay iyadu tahay mid ka mida udubdhexaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyadiisa. Lambar 7, guddidu waxay ka shaqayn doontaa insha Allah horumarka deegaanka beesha, baahiyaha iyo arrimaha aasaasiga ayay isku dayi doontaa inay horumar ka samayso, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka, samafalka iyo shaqo u abuurka dhallinyarada. Tallaabooyinka hor yaalla intaasina waa mabaadida ay doonayso inay ku shaqayso wax ka mid a. Tallaabooyinka hadda hor yaalla ee degdega ah ee guddidu ay doonayso inay qaado, tallaabada koowaad, waxay guddidu samayn doontaa kulamo iyo tala ururin reerka dhexdiisa ah, waxayna la kulmi doontaa siyaasiyiinta reerka, ama xisbi ha haysto ama ha noqdo siyaasi madax bannaan, madax dhaqameedka, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, qurba joogta iyo haweenka iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay. Maxaa yeelay guddidu waxay u aragtaa in qof kasta oo reerka ka midi uu ku jiro meel oo aanu qof aan waxba tarayni aanu jirin. Allena wuxuu leeyay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markay culimmadu fasirayaan watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxay yidhahdaan waxa weeye qofka muslimka ahi iskaashadaa la yidhi qof aan waxba tarin inaanu jirin. Sidaa awgeed annaguna waxaan u aragnaa dhammaan qaybaha uu reerku ka kooban yahay mid wax aan tarayni inaanu jirin, mid walbana loo baahan yahay in laga faa'iideeyo. Qodobka labaad waxa weeye waxay kaloo guddidu la kulmi doontaa insha Allah beelaha Somaliland si looga wada tashado xaaladda dalku ku jiro. Qodobka saddexaad, waxay kale oo guddidu gacmo furan ku soo dhoweynaysaa cid kasta oo doonaysa la kulankeeda si walaalnimo ah oo niyad sami ah.
Maxamed Cabdi Qalinle.